Habeen habeenada ka mida ayuu nebigu salaaddii Caaisha gurigaygu ku qornaa, Caaisha uma almu'miniin. Markaasay nebiga hoosta ka soo gashay. Wuxuu idhi: "Caaisha, Caaisha, caawa maydayn?" buu ka yidhi. "Rabbigay haan caabuday, caawa ma iska kaydayn?" Markaasaan ka idhi bay tihi: "Waan ku daaye, iska cibaadayso." Markaa buu nebigu istaagay. Labada aayadood siduu ugu celcelinayey ayaa Bilaal salaaddii fajaruu Bilaal u addimay: "In tucadibhum fainahum cibaaduka, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuuru raxiim." Habeen dhan lilmada ka daadatay ilintiisa, halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmadu qoysay. Labada aayadoodna macnahayga waad garanaysaa. Aayadda hore waxa weeyaan ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu banka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku beri yeeli doono, ayaa Nebi Maxamedna ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee: "Anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah yaa Ciisa bna Maryam," ayaa Rabbilciza ku odhan doonaa maalinka qiyaamaha, "Maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil, aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku yidhi?" Markaasuu Nebi Ciise isbari yeelayaa. Markuu isbari yeelo buu odhanayaa: "Haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh." Ereyga Nebi Ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazala Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka," baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga baa lagu yidhi. Waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno yaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba yaka baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaaddii subax nebigu saxaabada tujiyey.